Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Rice TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinayo anigoo ah Maxamed Aadam. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena habeenimona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab iyo gurmadka arrimaha bini'aadanimada. Xukuumadda Soomaaliya oo si adag ugu jawaabtay hadal Al-Shabaab ay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxii ka dhacay Soobe. Koox hubeysan oo weerar khasaare geystay ka fuliyeen deegaanka Milxo ee ka tirsan gobolka Sanaag. Kuuriyada Waqooyi oo gantaalo ku garaacay xadka badda ee wadaagaan Kuuriyada Koonfureed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan daawadayaal intuu socdo warkeena habeenimo ee kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulan la qaatay Qaramada Midoobay, isagoo kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab iyo gurmadka arrimaha bini'aadanimada. Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa kala hadlay dagaalka ay soo dowladda federaalk ay kula jirto la dagaalanka Al-Shabaab iyo muhiimadda ay leedahay gargaarka caalamiga ah. Faahfaahinta warkaani waxaa inoo haya waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Aljeeriya ugu qaybgalay shirka madaxda dalalka Jaamacadda Carabta ayaa halkaas kulan kula qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo shirkaas kasoo qaybgalay, asigoona xogayaha guud kala hadlay dagaalka dowladda Soomaaliya ee xilligan kula jirto kooxda Al-Shabaab iyo muhiimadda ay leedahay taageerada beesha caalamka si loo soo afjaro dagaalada in muddo ka socda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa kulamo gaara ku yeeshay dalka Aljeeriya, wuxuuna madaxweynaha xogayaha guud la wadaagay horumarada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee kaashanaya shacabka ee xilligan ka sameeyeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wuxuuna xusay in cunuqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya ay si weyn u caawisay dagaalka lagu hayo kooxaha dowladnimada kasoo horjeeda oo Al-Shabaab oo ula jeeda madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladiisu ay ka go-an tahay ciribtirka Al-Shabaab. Ayaa waxa uu Qaramada Midoobey ka codsaday in ay sii kordhiso taageerada bili-aadinimo iyo midda farsamo ee siiso dowladda Soomaaliya si loo xaqiijiyo xasiloonida dalka iyo in ciidanka Soomaaliya ay la wareegaan kuna filnaadaan amniga Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay qorsheynaysaa in ciidamada dowladda haddii ay ku filnaadaan amniga Muqdisho iyo gobolada dalka ay dalka iskaga bixi doonaan howlgalka Midowga Afrika ciidamada ka socda ee ATMIS oo dalal badan isugu jira. Xogayaha Qaramada Midoobey oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu bogaadinayo dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka macawiisleyda iyo dadka deegaanka oo kacay oo iska dhicinaya kooxda Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay in ay ku faraxsan yihiin in amniga Soomaaliya iyo dowladnimadeeda ay dib usoo noqoto. Xogayaha ayaa waxa uu sheegay inay dhammaystiri doonaan arrimaha farsamo ee dowladda federaalk Soomaaliya u baahan tahay, garab istaag weynna u muujin doonaan ciidanka qaranka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Xogayaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay ka qayb qaadanayso arrimaha bili-aadinimada ee Soomaaliya, arrintaasna ay ka xun yihiin. Wuxuu sheegay sidoo kale qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho xilligan inay tahay mid aada looga xumaado, islamarkaana gurmad deg deg ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay la soo gaari doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn u mahad celiyey Qaramada Midoobey taageerada ay siiso dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna adkeeyey inay sii wadaan garab istaagga iyo dhaqaalaha ay ku bixiyaan howlgallada iyo dagaalada mararka qaar lagula jiro Al-Shabaab.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa si adag ugu jawaabtay hadal Al-Shabaab ka soo baxay ee ku sheegteen mas-uuliyaddii qaraxii Soobe. Axmed Macalin Faqiih oo ka qayb galay kulan xus iyo ducaah ayaa sheegeen in goortii Al-Shabaab ay xasuuqa ka geysanayeen Soobe oo ugu furnaa dagaala meel kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Agaasimaha guud iyo agaasimayaasha iyo dhammaan howlwadeennada Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, asalaamu calaykum waraxmatullah. Maantay runtii munaasabaddan ducadii xuska ah waxay qayb ka tahay activities iyo barnaamijyo wasaaraduhu ay samaynayaan. Ma ahan mid wasaaraddan lagu daraanayo keliya iyo shaqaalaheeda. Qofkii sidaas yiriba, dhammaan wasaaradahoo dhan qaarna shalay bilaabeen, qaarna maantay wadaan, qaarna to wiigga soo socdoo dhan waa soconaysaa. Si wada jira iyo si keli keliyaba waa loo qabanayaa. Marka waxaan rabaa marka koowaad inaan ka mahad celiyo qabanqaabada, tiimkii qabanqaabada munaasabaddan soo qabanqaabiyey, Lagu xusayo, lagu ducaynayo dadkii Soomaaliyeed ee walaalahayna ahaa ee khawaarijtu ay ku xasuuqday iskoyska Zobe, kuwii hantidoodu ay ku burburtay, kuwii ku dhaawacmay, kuwii ku dhintay, kuwii ku agoontoobay, kuwii rajada ku noqday, kuwii maaragtay murugada ay soo waajahday ayagoo faraxsan oo qoysas badana. Dadka noocaas oo tirada badan oo waxba galabsan oo goob dagaal aan joogin oo aan hubaysnayn oo aan maaragtay xataa haddii la dhihi lahaa dadkii dirirayay we aan dirirayn oo si nabadgelyo ah goobahoodii shaqada iyo dhulkoodii u socday, dadka kuwaas ayadoo weliba nimanka khawaarijta ah ay furimo badan oo ay ka diriri karaan ay u furan yihiin. Maalinkaas dagaal baa uga furnaa Masaajid Cali Gaduud, maalinkaas Hiiraan baa dagaal uga furnaa, maalinkaas Galgaduud buu uga furnaa, maalinkaas Bakool buu uga furnaa, Shabeellada Hoose uga furnaa. Meel kastoo furina ayaa dagaaladoodu ka furnaayeen. Intay halkaa ka soo jiireeyeen oo ka soo baqdeen ayay cara iyo xasuuq u geysteen dadkii kilomitr 4, kilomitr 5 joogay maalinkii 29-kii bishii 10aad. Nimankaas marka fulayada ah dhibaatadaas ay geysteen baa dadka Soomaaliyeed oo dhan qayb ka ahaayeen ay ka dhiidhiyaan. Wasaaradda arrimaha guduhuna ayaguna qaybtooda ayay uga dhiidhiyeen. Runtii waxaa farriin cad ah in dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay u soo jeesteen oo awal isqarin jiray oo culimo lahaa oo haween lahaa oo dhallinyaro lahaa oo bulshada qaybaheeda kale dowladda lafteeda lahaa inay u soo jeesteen in bannaanka lala yimaado in nimankaas la nacay, in khawaarijtaas la nacay, lagu nacay ficilkooda xun, lagu nacay qallooca diinta ay aaminsan yihiin, lagu nacay arxandarradooda, lagu nacay bini aadam yaridooda, lagu nacay inaysan dan Soomaaliyeedba wadinba oo ummadda Soomaaliyeed ay ka hortaagan yihiin dowladnimadoodii iyo nabaddoodii. Ummaddii Soomaaliyeed waa taasaa, waa soo jeesatay. Maantana waxay leeyihiin maya khawaarijta. Maantay waxay la taagan yihiin inay ayidaan, taageeraan howlaha dib u xoreynta, ololaha dib u xoreynta ee dalka ka socda. Waxaa weeye qof walba wuxuu iska soo qaadi karaa maalinkaas adigoo isgoyskaas maraya. Meeqa jeer baa marta? Qaar baa laga yaabaa subaxii inay mareen, duhurkii mareen, maalinkii ka horraysa mareen, maalin ka sii horraysa mareen. Intaanaan yay marka cadow u yihiin? Ma dad gaaray u socdeen mase dhammaanteen bay noo wada socdeen? Dhammaanteen bay noo socdeen. Nimankaas marka inaan meel looga soo wada jeesto qof walbaaba intuu karo. Arrinta ugu horraysa waxay tahay dhiiggii iyo kulli iyo waa laysoo diiwaangeliyey dadkaan shubin, qaarna waa soo shubeen. Arrinta xigta waa taakuladii dhaqaalaha ee shalay aan isku sheegnay oo waaxwaax loo qaybsaday, qolo walba inay ka soo dhammaato berri haddii la yidhaahdo. Wax badan ma ahayn waxa la isku qoray, waa wax la awoodo. Weliba maaragtay intaas iyo in ka badan qofkii awoodana inuu ku daro si aan qayb uga noqonno ololahaas guud. Waxaa qorraxdaan isku istaajinnay, hool waa heli karnee. Waxaa qiyaasaysaa askariga maalin walba qorraxda taagan dhibku ku jiro oo aan yaraysanayno. Hal saac baa la taagnaa waaye dadkii. Waxaa weeye dhididkaa baxaya, qaar baa biyo cabbaya oo biyahoodii gacanta ku wata, laakiin askariga ka warran duurka ku jira oo maalin kasta dharkiisa aan dhaqanayn, aan ogeyn meeshuu ka qadaynayo, markuu meesha ka tago biyo inuu helayo aan ogeyn, ee duurka ku jira ee dhiiggiisa haddana usii quuraya. Annagana hal saac, hal saac iyo bar waa taagnaan laannaa, dhib baan nahay. Waxaana laka rabaa marka, maadaama furintana lakugu jiro oo qorraxdiina lakugu jiro, inta nagu soo aaday waxay tahay waa dhaqaale ahna jeebkeenna, waa hadalkeenna, codkeenna, waa soo sheegista sidii uu sheegay ninkii odaga hadda si iga horreeyey Cabdifataax, in la soo sheego reerkii qof ka maqan yahay inuu soo diiwaangeliyo. Adduunka qofka la waayo soo lama soo diiwaangeliyo. Wiilkaada, gabadhaada habeenkii hadduu guriga imaan waayo oo taleefonkiisa dansan yahay oo meelaa u raadi sidaa weydid, soo lama soo diiwaangeliyo. Waxaan rabnaa qofka shabaaba qoysku ka maqan yahay in la soo diiwaangeliyo. Waxaan rabnaa haddii las qofka la og yahay oo laga shakiyo In laysku soo sheego waxyaalihii iska ahaa, maxaa iga galay, waxyaalihii ahaa aniga layma jeedee, maxaa u raadsanaya, balaayo u qoonaansanaya, waxaasoo dhan waa laga yimidoo dadkoo dhan hadda dhimashay ku xukuman yihiin. Dhammaan nimankaas khawaarijta waa aragtay mahadkarataygii tuugga ahaa, khaa'inka ahaa, Ilaahay iyo rasuulkiisa aan oqon, inuu ku faanay inuu 100 qof uu dilay. Wasaaradda waxbarashadaan u soconnu yidhi. Wasaaradda waxbarashada yaa jooga? Arday iyo waalid. Ciidan ma joogo wasaaradda waxbarashada, ciidan ma joogo wasaaradda waxbarashada, furin maahan. Waxaa ardayda Soomaaliyeed marka ha ogaadaan, kuwa jaamacadaha dhigta oo danuhu ay ka geli lahayeen iyo kuwa iskuullada dhigta iyo waalidkuba, nimankaas inay yidhaahdeen dadka aqoonta leh, meeshii aqoonta Soomaaliya laga hagayey, wasaaraddii iyada ahayd baa taargad noo ahayd, waana helnuu yidhi. Waana ogtihiin wasaaradda waxbarashada ma ahayn dadka la dhintay, dad shacab u hulaayay. Xataa beenaale suu yahay waa ujeedin ninkaas. Beenaale waa nin tuuga, waa khaa'in, waa ninaan Ilaahay rasuulkiisa aqoon, waa nin manaxo ah, waa ninkii aad aragteen tunkiisa iyo sidiisa iyo xooggiisa iyo xoolihii ummadda suu ugu naaxay. Waa ninka raba dhiiggaas inuu cabbo dadka oo ku noolaado oo ku faantamo. Waxa Ilaahay camal saalixa dadku ay ugu dhowaadaan, wuxuu rabaa Ilaahay inuu ugu dhowaado dadkaas masaakiintaa u laayay ayuu rabaa Ilaahay dadkana inuu diin uga dhigo. Ninkaas marka khaa'inkaa iyo kuwa kale oo khaa'inada ah oo khawaarijta ah, maanta fariin cad baa loo dirayaa, wasaaradda arrimaha guduhu u diraysaa, oo ah in halganka socda aan taageersannahay, in aan ka soo horjeedno fikirka, qowlka, ficilka kooxdaas khawaarijta ah, in dhidid iyo dhiig aan u hurayno dalkeenna iyo inaanan u baqayn oo ka cabsanayn ayay taa fariinta la dirayo. Waana sii wadaynaa, waana sii soconaysaa. Qof walba dalkan mas-uuliyad baa ka saaran, ka sokow inuu wasaarad u shaqeeyo ama yuusan u shaqayn, qof walba mas-uuliyad baa ka saaran. Wixii amniga dhibaato u geysanaya hala soo wargeliyo. Adiga lagu sheegi maayo, haddaa is leedahay waa lagu sheegayaa. Kulligeen askar baan wada noqonaynaa marka, sida dadka Soomaaliyeed oo dhan oo Muqdisho deggan iyo kuwa caasimadaha deggan, kuwaan Buulo Barde ku soo aragnay, runtii dad lagu faanay ahaayeen. Buulo Barde maalin dhaweyto aan tagna Sabtidii, nin askariya, nin baa la sheegay hubaysan oo 20 kilomitir meel ah keligii socda, waa la arkay, bulshadii baa soo sheegtay reer miyiga, waa lagu baxay, nin askari uu noqday oo reerkiisii u socda. Feejignaan meesha ay ka leeg tahay, meesha ay ka maraysa dadkaas waa ujeedaan. Annaguna dariskeenna iskama fiirinayno, baabuurkaan ka shakinana iska fiirin mayno. Waxaana laka rabaa marka arrintaasi inay soo gabagabowdo, waana arrin lagu yaqaanay bakhaaro iyo hortooda inta qof lagu dilo ama qof lagu baarto inaan inta kale aysan ka hadlin. Arrintaa waa soo gabagabowday. Midda Shabaabku koonfurta Soomaaliya u degan yahayna taas waay. Aniga ima socdaana hebel bay u socdaana daaye, aniga ima socdaana qabiil hebel bay lid ku yihiina daaye, aniga ima socdaana hebel oo xukunka joogay lid ku yihiina daaye, aniga ima socdaana askartay u socdaana daaye. Taas waa soo dhammaatay, waa loo isku wada socdaa. Mahadkaratay tuuggii Mahadkaratay aha sheegay oo yidhi wasaaradda waxbarashada u soconay, waana la helnay siduu yidhi beenaalihiisa. Waa u jeedaan marka wasaaradda waxbarashada kulligeen shahaadooyin waxbaa la wada bartaa, dhallinyaraa la wadaya. Maa shahaado la soo tasdiiqinayo iyo qof la soo qaadayo, wiilka adoo yidhaahda gabadha adoo meesha aad la tagtid ayaad kula kulmi kartaa arrintaas. Marka nimankaas waa cadow. Waxaan iskula dardaarmaynaa feejignaan badan, waxaan iskula dardaarmaynaa inaan qayb ka noqonno ololaha socda, qof walba intuu karo. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Dowladda Kenya oo sheegtay in shaqaale caafimaad ee Al-Shabaab ay ku afduubteen xadka Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada booliska Kenya ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay afduubteen gaari caafimaad iyo dadkii saarnaaba. Faahfaahinta warkaani waxaa inoo haysa waryaheena Baaji Cabdulaahi.
War ka soo baxay ciidamada booliiska dowladda Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ka afduubteen gaari caafimaad iyo dad bukaan ah oo siday meel dhowr tallaabo u jirta xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Waxay sheegeen in tirada dadka la afduubtay ay gaarayaan ilaa iyo afar ruux oo laba kamid ay ahaayeen darawaliin iyo hal bukaan ah, xilli ay marayeen meel u dhow degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Weerarka afduubka ah oo ahaa mid jidgal ah ayay Al-Shabaab ku qaadeen gaari nooca kuwa gargaarka ee ambalaaska uu leeyahay maamulka Mandheera, xilli qofka bukaanka loo waday isbitaal ku yaala magaalada Mandheera. Warar la helay ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay gaariga la soo aadeen dhinaca Soomaaliya, iyada ehelada dadka la afduubtay ay sheegeen in ilaa iyo hadda ay laayihiin xiriirkooda. Dadka Al-Shabaab afduubta ayaa waxay kala yihiin bukaan 40 sano jir ah oo lagu magacaabo Mawliid Cabdi, darawalkii gaariga Xasan Shacbaan, iyo laba shaqaale oo caafimaad ah oo ka tirsan isbitaalka Lafey, Cabdirashiid Bilow Xuseen iyo Aadan Dhaay, sida lagu sheegay war ka soo baxay booliiska. Sidoo kale ciidamada booliiska Kenya ayaa waxay sheegeen inay wadaan baaritaano la xiriira sidii loo soo badbaadin lahaa dadkaasi la afduubtay iyo gaariga, iyaga oo kaashanaya maamulka degmada Ceelwaaq ee Soomaaliya. Tan iyo markii ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay soo galeen meelo kamid ah Soomaaliya, ayaa Al-Shabaab waxa ay weeraro ka fulinayeen gudaha iyo daafaha dalka Kenya, kuwaas oo qaarkood lagu dilay muwaadiniin Kenyaan ah iyo ajaanibta ku dhex nool.
Rag hubaysan oo weerar khasaare geysta ka fuliyey deegaanka Milxo ee ka tirsan gobolka Sanaag. Rag la sheegay inay afka soo duubteen ayaa rasaas ku furay dad fara badan oo fadhiyey goob ganacsi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyaheena Faysal Cabdi.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dabley hubaysan oo weerar khasaare nafeed dhaliyey ka fuliyey mid ka mid ah deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Puntland, si gaarana uga tirsan gobolka Sanaag. Rag hubaysan ayaa la sheegay in ay afka soo duubteen islamarkaana ay rasaas ku fureen dad shacab ahaa oo aada u fara badnaa oo fadhiyey goob ganacsi oo ku taala deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay kusoo waramayaan in weerarkaasi uu dhaliyey khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona inta la xaqiijiyey uu ku dhintay hal ruux, halka saddex qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana intaasi kadib la sheegay in raggii weerarkaasi geystay oo weli aan la aqoonsan heybtooda ay goobta isaga baxsadeen. Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland ayaa gaaray halka ay mashaqadin ka dhacday, waxaana ay u baxeen in halkaasi ay gurmad ugu fidiyaan dadkii shacabka ahaa ee ku waxyeeloobay rasaasta ay ooda uga rogeen dableyda hubaysan, iyadoona sidoo kale sameeyey howlgallo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey weerarkan, walow aan lagu guuleysan in gacanta lagu soo dhigo raggii ka dambeeyey dilkan sidoo kalena geystay weerarkaasi. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in khasaaruhu uu yahay mid sii kordhaya, islamarkaana waxaa la tilmaamay in dhaawacyada markaasi ka dhashay weerarkan loo qaaday isbitaalada waaweyn ee ku yaala deegaanada Puntland. Bishii Sebteembar, deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag oo ah halka weerarkan hubaysan uu ka dhacay ayaa sanadkan waxaa ka dhacay qarax khasaare fara badan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira dhaliyey, kaas oo lala eegtay dad xoogsato ahaa oo macdan ka qodanayay deegaankaasi Milxo. Waxaana qaraxaasi ku dhintay ilaa iyo lix qofood, 10 qofood oo kalena waa ay ku dhaawacmeen, iyadoona maamulka Puntland oo maalmo kadib sheegay in ay qabteen mid ka mid ah raggii soo abaabulay qaraxaasi khasaaraha faraha badan dhaliyey. Inta badan deegaanada Puntland ayaa waxaa ka dhaca weeraro ku dhifo oo ka dhaqaaq ah, kuwaas oo ay geystaan dabley hubaysan, iyadoona inta badan la tilmaamo in dableydan ay yihiin kuwa habbeeleed u abaabulan, islamarkaana deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag si gaar ah weeraro kaga fuliya, iyadoona weeraro ay fuliyeen kooxo hubaysan oo aan heybtooda la garanayn ay deegaanada Puntland khasaare kala duwan ka geysteen.
Dowladda Soomaaliya iyo Suudaan ayaa ka wada hadlay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo dhigiisa Suudaan ayaa kulan midho dhal ah ku yeeshay magaalada Khartuum. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyaheena Faysal Cabdi.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhigiisa dalka Suudaan waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan dagaalka adag ee lagula jira Al-Shabaab.
Iyo sida ay isaga kaashan lahaayeen sugidda amniga Geeska Afrika. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya oo booqasho rasmi ah ku jooga wadanka Suudaan ayaa la kulmay wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Suudaan ee aan walaalaha nahay, Sareeye Guuto Yaasiin Ibraahim. Labada wasiir ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirkii iskaashiga soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah iyo sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ah mid gobolada dalka haatan kusii xoogeysanaya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uga mahadceliyey dhigiisa dalka Suudaan iyo taliyayaasha kale ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi sida diiran ee soo dhaweynta ay ugu sameeyeen. Dowladda Suudaan ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in ay ka taageeri doonto Soomaaliya dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab iyo sida ay qeyb uga qaadan lahaayeen in Soomaaliya ay ka taageeraan dhanka saanada ciidan iyo sidoo kale agabyada kale ee istaraatiijiyadda lagu wajahayo dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab. Waxaana kulanku uu kusoo dhammaaday is-afgarad ku aadan sidii la isaga kaashan lahaa sugidda ammaanka guud ee dalka iyo sidoo kale midda Geeska Afrikaba.
Kuuriyada Waqooyi ayaa gantaal ku garaacday xadka ay la leedahay Kuuriyada Koonfureed. Xiisadahani ayaa imaanayo iyadoo Kuuriyada Waqooyi ay ka dalbatay Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed inay joojiyaan dhoolatuska militari ay wadaan. Labada dal ee Kuuriyada Waqooyi iyo tan Koonfureed ayaa markii ugu horeysay gantaalo ku garaacay xadka badda ay labada dali wadaagaan. Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu soo waramayaa in saake oo Arbaca ah 10 gantaal kuwa nuucoodu yahay ridada gaaban ku riday biyaha badda ay la wadaagto Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan. Mid ka mid ah gantaaladaasi ayaa markii ugu horeysay ku dhacay meel 60 kilomitir u dhow biyaha Kuuriyada Koonfureed, waxayna tallaabadaasi keentay in Seoul ay bixiso jawaab degdeg ah, iyadoo saddex gantaal ku riday xagga Kuuriyada Waqooyi. Xiisadahan ugu dambeeyay ayaa yimid kadib markii Pyongyang ay ka dalbatay Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed inay joojiyaan dhoolatuska militari ay baaxadda leh ee socda, iyadoo sheegtay in dandaansiga militari aan hadda loo dulqaadan karin. Waa markii ugu horeysay ee labada dal ay qaadaan fal noocan oo kale ah tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii gacanka hadalka ahaa ee sanadii 1953-kii. Waxay arrintaani kusoo beegmaysaa maalin uun kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay ugu hanjabtay Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed dhoolatuskooda militari ee wadajirka ahaa, iyadoo sheegtay in Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed wajihi doonaan caqabado xun ayna la kulmi doonaan natiijadii ugu xumeyd taariikhda. Waxaa jira walaac laga qabo in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu diyaar garow ugu jiro tijaabadii ugu horeysay ee hubka nukliyeerka. Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaas inooga dhan warkeena habeennimo ee Rice TV. Intaan ku kulmi doona hawada mar kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.